Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadii 29aad ee silsiladda ama taxanaheennii su'aalaha Facebooka. Waan sidii caadigeed ku soo qaadan doonno dhowr iyo toban su'aalood oo laga soo xulay su'aalihii intii ka dambeysay xalqadii 28aad ila soo gaaray. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, kitaabka qur-aanka hadduu googo'o ma la gubi karaa? Jawaabtu waa haa. Dabcan kitaabkii qur-aanka hadduu dugoobo in lagu intifaaca ay suuro geli weydo, laba dariiq labadaba waa la mari karaa. In meel daahira oon cagtu maraynin inta loo qoda lagu aaso, sida qofka muslimka ahba marka uu dhinto meydkiisa meelaan cag marin loogu aaso, iyo in la gubo dambaskaana meel daahira la geeyo. Waana sidii Imaam Albukhaari ka wariyey qisadii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah, Cuthmaan ibni Cafaan inuu masaaxif gubay. Waana sida madhabka fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, qisada inuu Cumar bin Alkhadaab aasay inantiisa may sugan tahay? Jawaabtu waa maya, waa been. Cumar Khadaab radi allahu canhu wa ardaah gabarhtiisoos nolol ku aasay ma jirto. Qasabna ma ahayn qof waliba oo caraba inuu gabadh aasay, dad yar baa aasi jiray, dhaqan jirayna waa ahaa. Isaga walaashii baa la dhalatay oo islaamkiisa sabab u ahayd, Faatima bint Alkhadaab. Isaguna gabadhuu dhalayna Xafsa ugu weynayd radia allahu canha wa ardaaha, umulmu'miniin Xafsa binti Cumar. Waayo xaaskii horreeye uu guursaday Cumar Zaynab binti Madcuun oo Cuthmaan ibni Madcuun walaashii ahayd. Dadkay u dhashayna Cabdallah iyo Cabdiraxmaan iyo Xafsa ka mid aha. Wax gabaroo Cumar dhalo Xafsa ugu weynayd. Xafsana nabiga waa kii guursaday calayhi salaatu wasalaam iyada oo garoob ah, laakiin aan curanin oo waxba dhalin. Qiso ah inuu Cumar aasay gabadhiisana nimanka shiicada unbaa markay wax ka sheegaya inay caayayaan baa warkaa sheega. Dad kutaabahoo dambe wax qorana iyagay ka soo guuriyeenoo markaasay dadku sidaa ku maqleen. Waxaa intaas sii cadkaynaya, Cumar baa la weydiiyey qowluhu tacaala waida almaw'uudatu su'ilat, aayaddaa tafsiirkeedaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu sheegay in nabiga nin u yimid magaciisa sheegay oo uu weydiiyey rasuulka Ilaahay aaya gabadh uu isagu aasay, ninkaasi aasay uga sheekeeyey oo yidhi maxay dembi dhaaf ii noqonaya iyo kafaara ii noqonaya. Cumar hadday jiri lahayd mid isagu uu aasay nabigu weydiin lahaa, xadiidkeedana waa sheegi lahaa, sida qisas badan oo isaga qabsaday oo ku dhacay oo u sheegay radia allahu canhu wa ardaa. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan iska waayay jacaylka nabiga calayhi salaatu wassalaam ee maxaa iigu kaalmaynaya? Dabcan dee jacaylka nabigu alayhi salaam waa waajib laga doonayo qof kastoo muslima xadkiisa aasaasiga ah. Jacaylka nabigu ka carruurta iyo nin iyo naagtiis jeclaadaan oo kale ma aha. Jacaylka nabigu waxaa lagu gartaa jiritaankiisa, astaamaha lagu gartaa ay ka mid tahay inaad rumaysan tahay, ay ka mid tahay inaad u hoggaansanto dariiqiisii raacdo, ay ka mid tahay inuu qalbigaaga qadarin weyn iyo qiimayn weyn ku leeyahay. Astaamahaasi waxay yimaadaan markii qalbiga qofka jacaylku ku jiro. Ma garanayo dee qofka saa'ilka ah jacaylka nabigu wuxuu mafhuumka jacaylka u yaqaana ma garanayo, sida uu uga waayana ma garanayo. Waxyaabaha u kaalmaynaya waa nabiga qisadiisii iyo tilmaamihiisii iyo wanaaggiisiina inaad akhrido, diintan uu keenay, dhibkii u soo maray iyo dheeftiiyo wanaagga aakhariya jannada ku jirta oo aniya adigu inaan ku liibaanno dhibku u maray inaad xasuusnaatood baratood sunnadiisa akhrido, ina Ilaahay barida subxaana wa tacaala inuu kugu kaalmeeyo, qalbigaaga iimaankana ku sugo, Allah iyo rasuulkiisa jacaylkoodana qalbigaaga geliyo, dhammaanteenna qalbigana Allah geliyo. Innagana waa kugu ducaynaynaa, adna waqtiyada ijaabada ducada la aqbalo Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, waxaan jamaaco ka maqlay in dacwadda loo baxo waxaa ka horrayso cilmiga oo la barto. Ee arrintaasi ma sax baa, maxaana ka jira? Dacwada fidinteeda bixid iyo bixid la'aantoona qofku wuxuu dadka u sheegayo wuxuu garanaya inuu yahay baa la rabaa.
Waxaadan garanaynin dadka si aad ugu sheegtaba inuu xaq yaho khayr wanaag ay raacaan ma jiraan. Salaad qof aan aqoonin dad ma bari karo. Si aan weysada qof aan aqoonina dad ma bari karo. Soonka iyo si loo soomo qof aan garanaynina dee dad uguma yeedhi karo. Cilmiga laga hadlayaay waxaa looga jeedaa ama bax ama guriga joog ama jidka qofka kula kulan, qofkan wax aan aad u sheegaysaay waxaad taqaano ood garanayso oo inuu saxan yahay aad og tahay waa inuu noqdaa. Shardi ma aha cilmi badan baan leeyahay, intaasoo kitaab baan raacday, intaasoo xalaqaan tegey. Shardi uma aha inaad qof dacwad u sheegto ama meesha aad joogtay ugu sheeg ama meel kale ugu tag. Laakiin waxaa lagaa rabaa wixii aad garanaysana inaad u sheegto, waxaadan garanayna aadan gelin. Nabiguna alayh salam waa ka yidhi balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya dadka hal aayadna ha noqote. Marka hal aayad haddii aad gaarsiiso, laakiin aayadda aayadaad taqaano oo garanaysa tahay, dacwadaadii insha allahu ikhlaas haddaad la timaada ajir baad ka heli. Dad baa qur-aanka lafdigiisii bara, macnihiisa aan aqoonin oo cajamoon carabi ba aqoonin, cilmi iyo diin bay fidinayaanoo dacwo dad fidinaya wey. Saa darteed dadka waxaanaad dacwo iyo diin ahaan u gaarsiinayso inaad garanaysaa muhiim ah. Wallahu aclam. Saylka shanaad wuxuu leeyahay gabadh la furay oo ciddada ku jirtay, kadibna iyadoo ciddadii ku jirta ninkeedii geeriyooday, dhaxal ma leedahay? Ciddadaysu ma isbeddelaysaa? Waxaan leenahay gabadhaasi laba xaalo dhaxal bay leedahay, hal xaaladna ciddadeedaa isbeddelaysa, inta kale maya. Haddii gabadhaa dalaaqeedu tii koobaad ama dalqadii labaad ay tahay, ciddadeedu geeri bay isu beddeli, halkaasayna ciddadii furiinku ku istaagi, dhaxalkana waxbay ku yeelan. Waa marka koobaad. Marka labaad, gabadhu saddexdii hadday dhammaatay, laakiin sakaraadkii uu ku furay ninku oo tuhun jiro ah inuu dhaxalka ka qadiy uu doonayo dalab iyo celcelis iyada ka yimid uusan ahayn, sakaraadkii xanuunkiibuu ku furay, xaggeediiyo wax ka yimid ma jiro, tuhun waxaa jira inuu qadiyo inuu rabay. Hadday taasi jirtana dhaxalkii waxbay ku yeelan, laakiin ciddad ku soo laaban mayso. Ciddada 4 beriyo 40 beriyo 10 habeenana waxay untirsan haddaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay mar waliba wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Marka warka murtidiisu, gabadha haddii saddexdii dhammaatay ciddadii ku soo laaban mayso, ciddadii dalaaqa iyo furiinkay tirsan. Haddayna dalqadii saddexaad ahaynna ciddadeedu waxay noqon ciddada geerida, ama labadii ciddaba uur hadday leedahay iswaafaqaan ama ha kala duwanaadaan. Dhaxal ma leedahay hadday dalqadii koowaad ama labaad tahay? Way leedahay. Haddii tii saddexaad tahay oo xanuunka inta uu ku furay shaki jira uu tuhun jiro inuu qadin rabo dhaxal u diidanaa, dhaxalkay leedahay. Oo qaacidada waxayd man istacjala shaya qabla awaanih cuqiba bixirmaanih. Saylka lixaad wuxuu leeyahay haddii salaad waqtigeedu taagan yaho lagu jira sunno ka horaysana ay lahayd, oon salaaddii dadkii la tukado, sunnadii gadaal ma ka qadayn karaa? Haa, nacam, waad ka qadayn kartaa. Ma qadaa mise ma ah waa mas'ale kale, laakiin gadaal ma ka tukan kartaa? Haa. Sunnadii duhurka oo nabiga ka tagtay calayhi salaatu wasalaam iyo bacda alcasr tukaday. Marna wuxuu arkay salaadda subax kadib nin laba ragcadood tukanaya, markaasuu wuxuu yidhi subaxa maad afar tukanaysaa? Markaasuu yidhi maye, laba ragcadood ka horreysay subaxaanan tukan, labadii baan tukanayaa. Nabigu waa ka aamusay. Aamuska iqraar baa la yidhaahdaa in la tukan karayo xataa bacda alfajri weeye, wakhtigii nahyiga ahaa salaadda sabab kale in la tukan karo bay ka mid tahay. Salaaddaa ma qadaa mise ma aha? Mar waa qada, marna waaliba muran baa ka jira. Haddii wakhtigii salaadda dhan baxo oo duhurkii casar la gaaro oo maqribkii cisho la gaaro oo subaxii qorax soo baxdo, sunnadii waa la tukan karaa, laakiin qada ay noqonaysaa haddana waqtigii salaadu baxay. Hadday horay ahaydoo gadaal soo martay, wakhtigii salaaduna weli joogo, ma qadaa oo wakhtigeedu salaaddii la galay buu ku dhammaaday, mise inta wakhtigii salaadu jira wuu jiraayoo qada maahee wakhtigii fadliga badnaabay soo dhaaftay oo adda weeyana? Waa laba qowl oo culummadu iska ijtihaadiya wey. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay qof dumar ah qof ma islaamin kartaa? Haa, nacam, ma islaamin kartaa. Dumar baa soo islaamiyey raggii guursanaya. Abu Talxa wuxuu ku soo islaamay Umu Sulaym baa shardi uga dhigtay inuu islaamo. Qofka markii ashahaadada loo qabanayo keligii hadduu ashahaatana uu islaamay oo macnaheedii garanayo.
Hadduusan keligii ahayn oo rag iyo dumar ciddii u sheegtabana way gaari. Balliquu canii walow aayana ragga gaar lagama dhigine, rag iyo dumarba diintan iyo dacwada fidinteeda way saaranta. Saa'ilka sideed wuxuu leeyahay saka bixinta, sakanba ka bixinayaa mushaarka aan bishii qaato hadduu aad u badan yahay. Bilo zaka looma bixiya, zakada sanadlaa loo bixiyaa. Markuu sanad ka soo wareego, hadday lacag zaka gaadhay kuu taallo oo sanad u soo wareegana zakaad bixin. Haddayna lacag zaka gaadhay kuu oolin oo sanad ka soo wareegana zaka laguma laha. Ama mushaar ku magacow ama wax meelo kale kaa soo galoo shaqooyin dhacdhac kaa soo galay ha noqdo. Keliya waxaa la xisaabaa xoolahaagu inay zaka gaaraan, sanad markuu ka soo wareegana wax zaka gaaray ay ahaadaan. Hadday lacag iyo wax lamid yihiinna 2.5%, 2.5% aad ka bixiso. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay naag la qabo haddii ay qof disho ama sanka ka goyso, yaa laga rabaa magta, ma tolkeeda mise ninka? Haddii ninka laga rabo uu furo arrinta darteed ka warran. Masaladani hadda waa masale waayahan dambe aad u soo noqnoqotay. Culimmada qaar baa la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa dadku si khaldan bay u fikirayaan. Mas'alada magta la bixiyo iyo dhaxalka la qaata iskuma xirna, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ama ha la qabo ama yaan la qabin. Wixii qofku dhaxal uu ka tago oy magtiisa ka mid tahay, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa leh. Ama haween la qaba ha noqoto oo ninkeedii iyo ilmaheedii iyo waalidkeedii ay dhexlayaan, ama nin ha noqdo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidkii ay dhexlayaan. Haddii ninkii maanta dhinto, magtiisa waxaa dhexlaya xaaskiisa, waalidkii iyo ilmihiisii. Hadday gabadhii dhimato, waalidkeed, ilmaheedii iyo ninkeedii baa dhexlaya. Masalada dhaxalku saddex baa laysku dhaxlaa: dhalasho iyo isu dhexid iyo addoonnimo la isxoreeyo. Hadda innagu aynan haynin. Asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, wa hiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Saddexdaa si ninku marka uu ka dhinto tan iyo magtiisii haddii la dilo mag laga qaato, xaaskiisu way dhaxli. Magtiisa yaa bixinaya wuxuu isagu geysto sidan oo kaleeto. Qofku jinaayada u geysta laba wey, mid kas iyo mid kama ah. Kas hadday tahay qofka isaga qoortiisa laga rabaa, qofkii caawin waa sidiis, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo ama xaas ha noqoto ama madax bannaanaato. Laa nin baan xaaskiisa waajib ugu lahayn, walaa naag baan ninkeeda waajib ugu lahayn. Waxay kas u geystaan jinaayada camdiga iyo kaskaa qofka isagaa laga rabaa. Wixii aan kas saafi ahayn oo ama kas barxana ama kama ah, qofka xigtadiisii dhalashadaa laga rabaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Sababta dumarka markii la guursado xigtadii dhalashadeeda looga saarayaay meesha kuma jirto. Cidday u dhalatay bay tahay, xigtadeedii bay tahay. Soomaaliduna hadda markii saamiga siyaasadeed ay qaybsanayaan, gabadhu mareerkay u dhalatay bay u saami qaadaa mise kay u dhaxday bay u saami qaadaa? Hadday kala duwan yihiin. Gabadhu cidday u dhalatay bay abtir iyo aabba iyo nasab tahay, ninkuna ciddaasuu yahay. Ninka lama yidhaahdo xaaskiisaaba intifaacsatee may magta iyadu bixisa lama yidhaahdo. Ninkana waa sidoo kale. Wixii kama ama kama xigeena magtaas waxaa bixinaya caaqilada. Caaqilana waa xigtada nasabka wey. Xaaskuna shaqa kuma laha hadduu ninku yahay wax wax geystay. Ninku hadnaaka xaasku hadday wax geysatana ninku shaqa kuma laha. Dhaxalka wuu leeyahay sida iyaduba dhaxalkiisa ay u leedahay iyadoon caaqiladiisa wax ka bixinayn. Wabillahi tawfiiq. Nabigaana xukumay sidaa sala allahu aleyh ali wasalam. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay zakada la bixiyo ma bisha zakaa lala sakadaa lala sugaa mise sanad uu ka soo wareegun baa shardiya? Sanad baa shardiya. Bil gaar u qoondaysan sharciga ma jirto. Dadku bil way ku calaamadaysan karaan ay ku xasuustaan, laakiin sharcigu zakada xaala calayhi alxawlu wey, sanad baa u soo wareegay. Bishaa xoolaha uu zaka gaareen bisheeda kale marka la gaaro ayaa la doonayaa zakadaada inaad bixiso. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay ninkaygii wuu tahriibay, doon buu raacay oo saarnaayeen, waa la waayey. Dadka qaarna asay qaad bay dheheen, qaarna waxay yidhaheen asay ha qaadina, maxaan sameeyaa? Masalada masalu rajuli lmafquud weeye, qofka la waayey weeye. Masalada gabadh waa inay qaadi tagtaa, qaadigaasi waa inuu wakhti qabtaa warkiisa laga warsugo iyo xigtadiisa. Kadib waa in la xukumaa inuu dhintay. Markaa kadib ay gabadhu asay saari oy ciddo qaadi, xukunkii geerida ay qaadan. Markay ciddadii u dhammaatay xilligaas ayadu ka dhammaatana qof guursan karoo madax bannaan bay noqon.
Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, maxay diinteena suuban ka qabtaa xirashada dharka sawirada leh? Sawirku waa laba nooc, sawirka nafleyda iyo sawir aan nafley ahayn. Hadduusan nafley ahayn dhib ma laha. Sawirka nafleyda waa laba qaybood, inuu madaxii leeyahay iyo inuusan lahayn. Hadduusan madaxii lahayn dhibaato ma laha. Kii madaxii watay dharka la xiranaya waa laba qaybood. Ma meel hoose iyo baa lagu xiranayaa sokisyadii, kastoomooyinkii, funaanadihii hoose iyo wax lamidka ahaa. Kuwaasi dhibaato ma laha. Barkin lagu tiirsanayo, garabka la saaranayo, gogosha la goglanayo, dhibaato ma laha. Wixii meel kore lagu xirayo, dharka korka lagu xiranayo lama ogola, lama ogoladaasuna laba waayo. Mid intaan ogahay aan khilaaf badan ka taagnaynoo sawirka dhammaystirana, iyo mid khilaaf ka taagan yahayoo sawirka ay ka joogto madaxiiba ha ku jiree inuusan qofku noolaan karin. Haddii intaa qaarka hore keliya ay tahay, qof intaa qaarka hore keliya xayi uu ku noolaan kara ma jiro. Ma lamid baa qofkii madaxa la jaray leen ma noolaan karay ahayde, mise lamid maaha? Qowlaani liahli ilcilmi, wabillahi towfiiq. Su'aalka ugu dambeeya wuxuu leeyahy, meel baa qubuur ahaan jirtay. Markii hore waxaa laga dhisay dugsi qur'aan, kadibna masjid baa laga dhisay, qubuurtiina lama soo faagin, ma lagu tukan karaa? Masale horta waxay ahayd xaq ma loo leeyahay in laga dhiso. Waxaan leenahay qubuurtu laba mid weeye. Qubuur weli baaqi lafihii iyo wixii ka yihiin, dugsina lagama dhisi karo, masaajidna lagama dhisi karo. Masjidkuna masjid dulmi ku dhisan weeye, dugsina dugsi dulmi ku dhisan weeye, ajir laga heli maayo, waa lagu dambaabayaa dhiskiisa iyo tegistiisaba. Xaqaa dadka muslimiinta ee qubuurta ku jirana in la dulmiyo oo la duldego qubuurtoodii lama ogola. Haddiise laakiin qubuurta ay tahay qubuur baaliyowday oo ahlulkhibraha markii la weydiiyey ay yidhaahdeen wax ka noolaan kara ma jiro, dhulkaa waa la camiri karaa, ama deegaan ama masaajid ama dugsi waa laga dhisan karaa. Intaas 13-kaas su'aalood baan kusoo gabagabaynaa xalqadeennan. Intaan xalqadda dambe isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.